Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta wararka diblomaasiyadda caalamka aad ka daawataan telefishinka SBTV. Barnaamijka falanqeynta diblomaasiyadda caalamka waxaynu kasoo qaadan doonaa, haddii Alla idmo, dagaal beeleeda kasoo cusboonaaday deegaanada gobolada Mudug iyo weliba gobolka Gedo ee Soomaaliya. Haddii aynu tagno gobolka Gedo ee Soomaaliya, waxaa ka jira maalmihii ugu dambeeyey dagaal beeleed markaasi u dhexeeyo laba beelo oo walaalo ah. Degmada Galbahari ee gobolka Gedo shalay waxaa ka dhacay dagaal aad u qareera oo liisoo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan ayaa wax markaasi salku ka haya aano qabiil. Labada qabiil ayaa markaasi waxay isku haystaan dhuldaaqsameed. Dhuldaaqsameedka la isku haysto waxaa markaasi wadaaga labada markaasi maleeshiya beeleed ee ka dagaalama ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaana la sheegayaa in dagaalo culus ay mali halkaasi ay ka jiraan, iyadoona odayaal ee laba dhinac kasoo kala jeeda ay sheegeen in markaasi dagaalka la joojiyo si markaasi xal waara looga gaaro. Ilaa hadda maamulka Jubbaland ee Soomaaliya kama uusan hadlin dagaalkan, inkastoo toddobaadii ka hor uu ka hadlay dagaalkan. Dagaalkan ayaa waxa uu yahay mid cabaar uu soo jiitamayey, waxaana labada beel ee walaalaha ay isku haystaan dhuldaasimeed iyo arrimo kale markaasi oo markaa ayaga dhexdooda ku jira. Maamulka Jubbaland ilaa haddana muusan dhexgelin, waxaana maalmihii ugu dambeeyey soo badanaya dagaal beeleedyada ka dhaca dalka Soomaaliya. Haddii aynu aadno gobolka Mudug, waxaa maanta ayadana ka dhacay dagaal beeleed markaasi u dhexeeya laba beel oo walaalo ah. Waxaynu ognahay in dagaal beeleedyada ay xargaha soo goosanayaan ayna ku dhimanayaan dhalinyaro markaasi ama dad waxba galabsan, ayadoo markaasi labada dhinac ay isku haystaan waxyaaba markaasi saas muhiim usan ahayn. Dhinaca kaleeto, Hirshabeelle waxaa la sheegayaa in ayadana aanooyin qabiil ay ka jiraan iyo deegaano kala duwan oo markaasi Soomaalida ka mid ah. Dhinaca kale haddii aynu eegno, maanta waxaa dagaal markaasi u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda uu ka dhacay gobolka Mudug, waxaana wararka naga soo gaaraya ay sheegayaan in gobolka Mudug maanta dagaal culus uu u dhexeeyey ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab uu maanta ka dhacay koonfurta gobolka oo hoos tagta gobolka Mudug. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada hubanta ay weerar dhowr jiho ah ku qaadeen deegaanka Qaycad oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal foolka fool ah u dhexeeyey labada dhinac. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan oo bartilmaameed ahaa khasaaro culus lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, lagana burburiyey xarumo ay ku lahaayeen deegaanka lagu dagaalamay. Ciidamada commandoska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo Gorgor iyo ciidamada deegaanka ayaa howlgallo lagu naafiyey khawaariijta ka sameeyey koonfurta Mudug. Dagaalka Qaycad ayay xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka jab xoogan ku gaarsiiyeen kadib howlgal oronimadii hore ee saaka ciidamada ku sameeyeen deegaanka Qaycad, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Dhankiisa, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo qoraal kooban oo soo saaray ayaa isna shaaciyey khasaare aad u culus saaka loo geystay Al-Shabaab, balse ma sheegin tiro ahaan khasaaraha inta uu agaasimo uu gaarsiisan yahay. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan dagaalkan maadaama maanta ka dhacay koonfurta Mudug, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan. Gobolada dhexe ayaa waxaa weli ka socda guluf ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana badanaa ka dhaca dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Dhinaca kale, agaasimaha CIA da Maraykanka oo safar qarsoodi ah ku tagay Muqdisho. Agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA, William J Burns, oo maanta ku tagay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Agaasimaha ayaa kulan gaara la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha sirdoonka Soomaaliya ee NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe. Horaantii bishii Janaayo 2024-kii ayuu sidan oo kale Muqdisho u yimid sarkaalkan, xilligaas oo uu la kulmay madaxweynaha iyo agaasimihii hore ee NISA Mahad Salaad. Agaasimaha CIA da Maraykanka iyo madaxda Soomaaliya ayaa isku xog waraystay arrimaha gobolka, amniga iyo iskaashiga Soomaaliya ee Maraykanka. Markii laga soo tago xiisada ka taagan gobolka, waxaa meesha kasii baxaysa shuruucdii caalamka ee kala xakamaynta dowladda looga hortegi jiray. Maraykanka ayaa lagu xantaa inuu saameyn ku leeyahay xiisada ka taagan gobolka Geeska Afrika, waxaana qodobadii lagu wada hadlay ka mid ahaa xiisada Soomaaliya iyo Etoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysatay inay ka hortagto damaca Etoobiya ay ku doonayso badda Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka ay hoosta ka xariiqeen in muhiim ay tahay wadajirka madax banaanida gobonimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii weli uu jiro khilaafka u dhexeeya.
Dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ee ka bilowday heshiiskii isafgaradka ahaa ee magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya ay ku wada gaareen ama maamulka Somaliland iyo dowladda Etoobiya, welina ilaa hadda wax heshiis oo laga gaaray ma jirto. Arrimahan ayaa waxa markaasi noqdeen kuwo markaasi saameyn ku yeesha caalamka intiisa kale, waxaana ilaa hadda war ka soo bixin dowladda Etoobiya. Wadahadalo xagiisada waxaa ka dhaceen dalka Turkiga, kuwaasoo u dhexeeyay Soomaaliya iyo Etoobiya, iyadoo markaas dhexdhexaad ka ahayd waddankaasi Turkiga. Daawadayaal, intaas aynu ku saafmeerna barnaamijkeena falanqeynta wararka diblomaasiyadda caalamka oo maanta inuu ku eegeynay dagaalbeeleed ka dhacay gobolka Gedo iyo weliba dagaalbeeleed ka dhacay gobolada Gedo iyo weliba Mudug, iyo dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda ee kuwa Al-Shabaab oo asagana ka dhacay gobolka Mudug, iyo agaasimaha CIA da Maraykanka oo asagana maanta safar qarsoodi ah ku tagay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoona ula kulmay madaxweynaha iyo agaasimaha sirdoonka NISA, Cabdullaahi Sanbaloolshe. Intaan barnaamijkan kiisa xiga aan kulmi doono, waxaan kaga tegayna sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.